Between President Museveni, myself, my brother Hassan Sheikh, and the Prime Minister Abiy, we are planning to have a meeting to also reduce the tensions that currently are in the Horn of Africa.
Waayahay daawada, soo dhowow. Aniga iyo madaxweynaha dalka Uganda Museveni waxaan qorsheynaynaa in shir isugu keenno walaalaheen Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed, si ugu yaraan aan u yareyno ama isku soo dhawaashaan u sameyno xiisadda haatan ka taagan gobolka Geeska Afrika, maxaa yeelay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya waxay saameyn weyn ku leeyihiin xasiloonida gobolka Geeska Afrika, waxayna dhaawacaysaa arrintaasi isdhexgalka ganacsiga iyo maalgashiga. Hadalkaasi wuxuu kusoo yidhi, sida aad u daawatay ama sida aad arkaysaan, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Arusha ee dalka Tanzania ay isugu yimaadeen madaxda dalalka Geeska Afrika. Halkaasi waxaa ku sugan, sidaad la socotaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaal kale oo ka socday wadamada Geeska Afrika. Hadalkan ayaa u dhigan ama sheegaya in kulan foolka fool ah ay yeelan karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyadoona arrintaasi ay dhinac ka wadaan labada madaxweyne ee Kenya iyo sidoo kale Uganda. Kulanka foolka foolka ah ilaa iyo haatan si madax bannaan dowladda Soomaaliya ma aysan uga hadlin, laakiin warar hordhac ayaa sheegaya in labada madaxweyne ee Museveni iyo William Ruto ee Kenya iyo Uganda ay wadaan arrinta wadahadalka ka dhex bilaaban kara Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan ka dhexeeyey labada dhinac ee ku aadanaa heshiiskii dalka Etoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland ee ku aadan in Etoobiya la siiyo. Heshiiska Etoobiya iyo Somaliland uu yahay mid sharci daro ah, welibana Etoobiya ay soo faragashatay madax banaanida dhuleed iyo midnimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xaqiijiyey kulanka labada mas-uul ama labada hogaamiye, wuxuuna ka sheegay magaalada Arusha ee dalka Tanzania oo ay hadda halkaasi ay ku wada sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxda kale ee ka socda wadamada dalalka Geeska Afrika. William Ruto ayaana shaaca ka qaaday in hogaamiyeyaasha Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Uganda ay qorsheynayaan in ay yeeshaan kulan ay ku yareynayaan xiisadda haatan ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Kulanka ayaana la filayaa in diiradda lagu saaro xal u helidda xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ee haatan u dhexeysa, welibana ka taagan kadib heshiiskii uu Abiyi horaantii sanadkan ula galay maamulka Somaliland ee u saxiixday in Etoobiya la siiyo qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Haddaba ma cadda xilliga uu qabsoomayo kulanka, sida ay wararka sheegayaan, ama ma lama xaqiijin in madaxweynaha Kenya waktiga uu ku dhawaaqay ama kulanka xilliga uu dhacayo, balse wuxuu noqonayaa kii ugu horeeyey ee foolka fool ah oo ay yeeshaan labada dhinac tan iyo markii uu soo baxay ama uu soo shaacbaxay khilaafkii xooganaa ee saameyn ku yeeshay xiriirkii labada dal ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Ilaa iyo haatan Villa Soomaaliya ma aysan ka hadlin wararka sheegaya ama kasoo yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ee ku aadan in wadahadal foolka foola ay yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Sidaad la socotaan, horey dowladda Soomaaliya waxaa ugu soo yeeray, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, in Etoobiya wax wadahadal ay la yeelan doonin, weliba wadahadal foolka foola ay la yeelan doonin ilaa ay ka laabato heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland ee ku aadanaa in Etoobiya la siiyo qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Markaa dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Etoobiya inay faragelin ku sameysay, xadgudubna ku sameysay madax banaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana horay ugu diiday ama ugu biidiiday in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Abiy Axmed, isagoona arrintaasi shuruudo badan ku xiray in marka hore uu ka laabto heshiiska badda. Lamana oga waxaa haatan isbedelay ee soo dedejiya kulanka labada mas-uul, laakiin ma cadda ama si madax banaan ah looma caddayn karo. Welibana dowladda Soomaaliya si madax banaan ah ma aysan uga hadlin, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo Villa Soomaaliyaba ma aysan ka hadlin kulanka haatan uu madaxweynaha dalka Kenya ku dhawaaqay ee ah in uu kulan Foolka fool ah ay wadaan ama ay qorsheynayaan, welibana dhinacooda ah madaxweynaha Uganda iyo Kenya ay ka wadaan, welibana isugu keenayaan labada hogaamiye. Haddaba daawada, sidee u aragtaa haddii ay dhacdo kulan ay yeeshaan Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb wixii fariin ah, laakina saar muuqaalka, siina share garee si saaxiibada kale uu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysana, page-ka follow dheh.